Codkeenu waadix miyaa? Codka toos ma loo maqlayaa?
Faseex waaye.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Yidhaahdo akhlaaq لأبي بكر محمد بن حسين الآجري. Kitaabkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa dadka qur-aanka xifdisan, akhlaaqda xamiidada ah, akhlaaqda wanaagsan ee laga doonayo. Kitaabkan marka kutub fara badan ayay isku nooc yihiin. Kutubta aadaabta laga qoray waa kutub runtii aad iyo aad u fara badan. Sheikha laba kitaab buu ku leeyahay kutubta aadaabta. Kitaab waa kitaabkan aanu akrin doona insha Allahu tacaala. Kitaabka labaad waa kitaabka la yidhaahdo Akhlaaq alculamaa. Labada kitaabba waa madbuuc oo kutubta madbuuca ay ka mid yihiin. Sheikha waa magaciisa sidaanu sheegnaba, waa kunyadiisa waxaa la yidhaha Abubakar Muxamed ibn Xusein Alaajuri Albaghdadi, waana min culamaa'i salaf almuxadithiin. Waxa uu dhintay 360kii hijriyada ayuu dhintay. Wuxuu ka mid yahay kitaabkani kutubtii ugu horreysay oo culammada muxadisiinta ay fankan ka qoreen. Kutubtaasuna waa kutub runtii aad iyo aad u badan. Waxaa ka mid ah Aljaamic liakhlaaqi arraawi wa aadaabi asaamic oo uu leeyahay Khatiibu Albaghdadi oo muxadisiinta shaaficiyada ka mid ah. Kitaabka labaad waa kitaabka lagu magacaabo Alfaqiih walmutafaqih oo uu leeyahay Khatiibu Albaghdadi laftiisu. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah kutubta aadaabta laga qoray kitaabka Ibnu Cabdilbar uu leeyahay, kitaab aad iyo aad u qiimo badan ah oo leeyahay Jaamicu Bayaani Alcilm wa Fadlih. Waxaa ka mid ah kutubta aadaabta ama akhlaaqda laga qoray, aadaabta iyo akhlaaqda laga qoray, waxaa ka mid ah kitaabka leeyahay Tacliim Almutacalim, waa kitaabka runtii dalabada Soomaalida dhexdooda ka caanbaxay. Waxaa iskale wadaad Xanafi ah oo la yidhaahdo Zarnuuji. Waxaa ka mid ah Tadkiratu asaamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim libni Jamaaca, culamada shaaficiyadu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Altibyaan fi Xamalati Alqur'aan oo uu leeyahay Imaamu Nawawi. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Adab Altalab lilimaam Shawkani. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahdo Xilyatu Taalib Alcilm lishaykh Bakar Abu Zayd, oo culamada hay'at kibaar culamaa ayuu ka mid ahaa. Waa uu dhintay. Culamada Sacuudiga ragga waaweyn oo fatwada cudwi ka mid ahaa ayaa kitaabkaa qoray, waxaana sharxay alimaam Ibnu Cuthaymiin raximahum ullah. Kutubta marka waxaa kaloo ka mid ah kitaabka layahay Adaabu Daaris, risaalo yaroo layahay Adaabu Daaris walmudaris oo uu leeyahay Jamaaludiin Alqaasimi, waa sheikh muxadith ah oo culamada Shaam ka mid ah. Kitaab weyn oo tafsiirna waa leeyahay, leeyahay Maxaasin Taawiil la yiraahdo ayuu leeyahay. Kitaabka marka Adaabu Daaris walmudaris wuxuu ka soo khulaaseeyey sheikhu, ka soo gaabiyey kitaabka Imaam Nawawi ee kitaabka aad iyo aad u qiimaha badan Sharxulmuhadabka muqadamadiisa, oo sheikha Nawawi uu kaga hadlayo sheikha iyo taalibka akhlaaqda iyo adaabta laga doonayo ayuu ka soo gaabiyey. Waxaana sharxay culimmada ahlu sunnaha hadda nool caalim ka mid ah ee la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Saalix Alfawsaan, oo kutub aad iyo aad u badan leh. Si aad iyo aad iyo aad ayuu u sharxay kitaabka isaga ah. Marka kitaabkan isaga ah waa Akhlaaqu Xamalati Alqur'aan. Waxa uu shiikhu kaga hadlayaa qur'aanka dadka xifdisan, rag iyo dumarba, akhlaaqda wanaagsan ee laga doonayo ayuu aad iyo aad uga hadlayaa. Waana kitaab calaa dariiqati alimlaa ayuu shiikhu sameeyey, oo waxa weeyaan ardadiisa ayuu u yeerinayay isagoo jooga magaalada Maka. Shiikha cumrigiisa badankiisa wuxuu ku qaatay magaalada Baghdad. Min culamaa'i salaf buu ka mid yahay, muxadisiinta min culamaa'i salaf buu ka mid yahay. Kutub aad iyo aad u fara badanna waa uu leeyahay runtii. Waxaa ka mid ah labada kitaab oo akhlaaqda iyo aadaabta, Xamalat alqur'aan iyo Akhlaaq alculamaa uu ka qoray. Waxaa ka mid ah kitaabka weyn ee Muctaqadu Ahli Alxadiid uu ka qoray oo layahay Ashariica.
Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Al Arbaciin, ku caanbaxay, waa 40 xadiid oo shiikhu uu qoray. Markuu qorayna asagaa sharxay, sharax aad iyo aad u qiimo badan buuna sharxay. Kutubta marka shiikhu aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaana runtii aan ku boorinayaa dalabada, rag iyo dumarba, kutubta Abubakr Alaajuri meel alla meesha aad ku aragtaan inaad iibsataan, waayo kutubtiisu waa kutub aad iyo aad u qiimo badan wey oo mu'athiro ah. Qofka runtii waxa weeyaan qalbigiisu nool yahay aad iyo aad u ta'tiirinaysa. Akhlaaqda marka laga hadlayo, akhlaaqdu waa xamidada ah, waa akhlaaqdii nebiga laga dhaxlay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nebiga markii Caaisha la weydiiyey akhlaaqda nebiga, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aanka ku dhaqankiisa, yacni awaamirta qur'aanka ayuu fulinayey oo sida Ilaahay u faray buu u fulinaya nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxyaalaha muxaramaadka oo Ilaahay uu diiday oo qur'aanka Ilaahay uu ku sheegana waa uu ka fogaanaya nebigu. Xadiid saxiix ayaa nebigu waxa uu ku oranayaa: bucuthtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waa la isoo saaray oo rasuul baa layga dhigay akhlaaqda mideeda hagaagsan inaan dhammaystiro. Marka maadaama nebigu uu yahay khaatamu rusul, afdalu rusul uu yahay, kitaabka qur'aanka lagu soo dejiyana uu yahay kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey kitaabkii ugu dambeeyey oo ugu fadliga badnaa, waxa weeyaan nebiga akhlaaqda wuxuu ka qaatay qur'aanka ayuu ka qaatay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaas aawadeed, maadaama nebiga axaadiida laga wariyey oo nebigu qur'aanka uu fadligooda kaga hadlay, waxaa ka mid ah xadiidka saxiixaynka: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Kan inkugu khayrka badan ama inkugu fadliga badan rag iyo dumarba waa qofka qur'aanka inta bartay gudbiyey oo ummadda baray, muslimiinta baray, midka inkugu fadliga badan wey. Marka maadaama khayryada noocaasa nebigu u sheegay qofka xaamil qur'aanka ah, ay sidaas darteed baa culimmadu aad iyo aad awoodda waxay u saareen inay akhlaaqda laga doonayo xaamil qur'aan inay kutub ka qoraan sida kitaabkan oo kaleeto. Intaa muqadamada ah markaanu ka gudubno oo kitaabka yacni aanu bilowno, sidaanu sheegnaba kitaabka muqadamadiisii horeeto, kitaabkan shiikhu waa calaa dariiqati alimlaa, ardadiis ayuu u yeerinayey. Marka meesha uu ku yeerinayana waa fii daakhil xarami almakki ayuu joogay. Shiikhuna wuxuu ahaa muftiga xaramka waqtiga asagu uu noolaa. Alimaam Muxamed ibn Xusein ibn Cabdillaahi Alaajuri raximahu llah bimakka, qaala Abu Bakr Muxamed ibn Xusein ibn Cabdillaahi Alaajuri raximahu llahu bimakka fi lmasjid alxaraam sanata 354 300, sanadka marka taariikhda hijiriyadu ay ahayd 354kii ayuu hadalka soo socda sheikhu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abubakr, waa sheikha: axaqu ma stuftixa bihi alkalaamu, hadalka waxa lagu bilowda waxa ugu mudani waxa weeyaan alxamdu, mahad ayaa limowlaana sayidkeenni u sugnaaday, mawlihii alkariimi ee wanaagsanaa ama deeqsiga ahaa. Wa afdalu alxamdi, mahad midka ugu wacanina ugu fadliga badani, maa xamida bihi alkariimu, allaha kariimka waxa uu ku mahdiyey ayaa ugu fadli badan nafsahu, naftiisa uu ku mahdiyey. Fa naxnu anaku, shiikha odhanaya, fa naxnu anaku naxmaduhu, waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa, bihi ay bimaa xamida bihi nafsahu, Ilaahay wuxuu naftiisa ku mahdiyey, siiqada naftiisa uu ku mahdiyey ayaa annakuna annakoo ku dayanayna Ilaahay qowlkiisa ayaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Ilaahay naftiisa marka muxuu markuu ammaanayey muxuu yidhi Ilaahay? Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Alxamdu lilaah, mahad idil ahaanteeda, ashaas waa jinsiya, jamiicu almaxaamid, mahad dhammaanteed, lilaahi Allah ayuu u sugnaaday, Ilaahay baa iska leh, aladii anzala calaa cabdihi, addoonkiisa ku soo dejiyey Muxamed ah sala Allahu calayhi waalihi wasalam, Alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ku soo dejiyey. Walam yajcal lahu ciwaja, qalloocna aan u yeelin. Oo kitaabka Ilaahay waa Qur'aankee, akhbaartiisa wax kadibi kuma jiraan, dhammaantiis waa sidqi. Qayiman xaala kownihi qayiman, mid toosan uu yahay oo awaamirtiisa wax jawri aysan ku jirin. Liyundira, muxuu u soo dejiyey Ilaahay nebiga? Muxuu Qur'aanka ugu soo dejiyey? Liyundira, si Ilaahay ugu digo, ay liyundirakum bihi, si Qur'aanka Ilaahay uu kugu digo, ba'san shadiidan, ciqaab aad iyo aad u adag oo min ladunhu, min cindihi, Ilaahay xaggiisa ka imaanaya. Yacni Qur'aanka Ilaahay waa uu soo dejiyey isagoo laba tilmaamood leh. Tilmaanta horeeta waxa weeyaan wax qalloocihii kuma jiraan oo akhbaartiisu kulligeed waa sidqi, beeni kuma jirto. Tilmaanta labaad, Qur'aanku waa mid toosan oo awaamirtiisa wax jawri kuma jiraan, kulligiis waa waxa weeye waa cadli. Liyundira ay liyundirakum bih, suu adinka inkugu digo, ba'san shadiidan, yacni cidda cisyaanka la timaada oo awaamirta Qur'aanka qaadan weyda, siduu digniin Ilaahay uu maarata uga dhigo kitaabka Qur'aanka in Ilaahay xaggiisa ciqaab adag uu kaga imaan karayo. Nacam. Wayubashira bihi almu'miniin, mu'miniintana uu ugu bishaareeyo, aladiina mu'miniintii yacmaluuna samaynayey asaalixaati acmaashan wanaagsan. Muxuu ugu bishaaraynayaa? Anna lahum ajran xasana, kuwa acmaasha wanaagsan la yimid inay u sugnaatay ajar aad iyo aad u wanaagsan. Ajarka wanaagsani muxuu yahay? Waa Ilaahay inuu ka raali noqdo, jannadiisana uu geeyo. Jannadana waa midda nebiga xadiisulqudsiga Ilaahay uu ku sheegay oo Ilaahay uu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda saalixiinta, rag iyo dumarba, waxaan u diyaariyey jannada, waxaan ugu diyaariyey wax il bani aadani aysan maqal, qalbiga bani aadamkana uusan ku soo dhicin, yacni waxa weeyaan dhegta bani aadamkuna aysan maqal. Nacam, dhegta bani aadamku aysan maqal, qalbiga bani aadamkuna aan ku soo dhicin. Yani acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Yani il bani aadani maysan arag, dhegta bani aadamku maysan maqal xaqiiqadiis. Yani waa jannada waan rumaynay, laakiin kayfiyada iyo qaabkay u samaysan tahay bani aadamku wax uu dhegtiisu ay maqasho ma aha. Nacam, yani xaqiiqada yani jannadu ay u samaysan tahay. Nacam, il bani aadam maysan arag, qalbiga bani aadamkana kuma soo dhicin. Marka waa midda Ilaahay uu leeyahay anna lahum ajran xasana, inay leeyihiin mu'miniintu yani ajar aad iyo aad u wanaagsan. Ajarka aad iyo aad u wanaagsan waxa weye Ilaahay ku thawaabinayo oo ku abaalmarinayo waa kow, Ilaahay inuu ka raali noqdo, jannadiisana uu ku abaalmariyo. Maakithiina fiihi, ajarkaas ayagoo ku nagaanaya abadan, weligoodba, yacni jannada weligood bay ku waarayaan. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadi ay u sugnaatay, alladii allihii lahu uu u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku jirta idilhaantooda, wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku jira. Walahu alxamdu, Ilaahay mahad buu leeyahay, mahad baa Ilaahay uu leeyahay, fi laakhirati, midda dambeeto. Yacni aakhira iyo adduunba Ilaahay mahad buu leeyahay, laakiin yacni nicmada Ilaahay uu ku siinayo mu'miniinta, Ilaahay uu ku siinayo aakhirada, yacni waxa weeyaan in looga mahad celiyo waa shay daahira weeye. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, waa midka waxa weeyaan aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo aqdaartiisaba xakiim ku ah oo shay walba meeshiisa dhigaya, meesha mudan dhigaya. Alkhabiiru, waa midka shay walbaba guntiisa og oo wax ka qarsoonaanaya aysan jirin, wax la muujiyo iyo wax la qariyo intaba. Yaclamu Allah, waxa uu og yahay, maa yaliju fi lard, dhulka waxa gelaya, wax allaaliya wixii cirka inta ka soo dega dhulka gelaya oo roobka yacni anwaacdiisa midkiisa badan iyo midkiisa yar, risqiga, wax allaaliya wixii waxa weeyaan ka soo baxaya dhulka, wixii dhulka gelaya Ilaahay waa uu og yahay. Wamaa yakhruju minha, waxa ka soo baxayana Ilaahay waa uu og yahay oo nabaataad iyo xayawaanaad ah. Wamaa yanzilu min assamaa, xagga samada sare waxa ka soo degaya Ilaahay waa og yahay.
ama ha noqoto risqiga, ama ha noqoto malaa'igta ka soo degaysa. Wamaa yacruju fiiha, xagga samada waxa u korayana sida malaa'igta iyo arwaaxda oo kaleeto, Ilaahay waa uu og yahay. Wa huwa Ilaahay alraxiimu, waa midka addoommadiisa mu'miniinta u naxariista. Alghafuur waa midka dembi dhaafka badan oo cid kasta oo Ilaahay u toobad keentay waa midka u dembi dhaafaya wey. Axmaduhu, Ilaaha tilmaamahaas le baan ku mahadinayaa, calaa tawaaturi ixsaanihi, ixsaankiisa isdaba yaalla, ixsaankiisa faraha badan oo isdaba yaalla, oo kan ugu horreeya uu yahay iimaanka Ilaahay uu nagu galladaystay, uu naga dhigay ummatu Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kaas baan Ilaahay ku mahadinayaa. Nacam, axmaduhu, Ilaahay baan ku mahadinayaa calaa tawaaturi ixsaanihi, galladiisa isdaba taalla oo aan kala go'a lahayn oo cid tirin karta aan la arag ayaan Ilaahay ugu mahadinayaa. Wa qadiimi nicamihi, nicmooyinkiisa mideeda qadiimka ah, azaliga ah. Xamda man, qof mahaddiis oo kaleetaan Ilaahay ku mahadinayaa, yaclamu og anna mawlaahu, sayidkiisii alkariima ee deeqsiga ah ama khayrka badnaa, callamahu inuu baray ayaan ugu mahadinayaa, maa shay inuu baray lam yakun yaclamu uusan ahayn mid ogaa. Ilaahay waxyaalahaan ugu mahadinaya waxaa ka mid ah yacni nicamta faraha badan oo isdaba taalla kasakow iyo nicmadiisii horraysay, ayadoo sida aan ugu mahadinayan ay tahay qof aan waxba garanaynin oo Ilaahay garasho siiyey, cilmiga sharciga ah uu baray. Taas waxay keensanaysaa Ilaahay inuu mahad celiyo. Wa kaana fadluhu, Ilaahay fadligiisu, calayhi, addoonka uu ku maaragtay uu ku tafadulayo, cadiiman, waa mid weyn. Yacni waxa weye maalan tusaale ahaan, annakoo shareecada islaamka waxba aan ka aqoon ayaanu dhalannay, Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey wakhti aan aqoon yeelanno. Taasu waxay keensanaysaa Ilaahay inaan uga mahad celinno. Waana nicamta faraha badan oo Ilaahay nagu galladaystay, nicmooyinka ka mid ah nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay nagu galladaystay ka mid tahay. Nicamta Ilaahay nagu galladaystana waa mid aad iyo aad u tiro badan. Ilaahayna waa kitaabka Qur-aanka ku oranaya: wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad nicmooyinka Ilaahay inin galay mid mid aad u tirisaan, ma awoodi karaysaan. Nicamta Ilaahay noo galana waxa ugu weyn Ilaahay inuu islaamkii nagu hanuuniyey guud ahaan, gaar ahaanna uu naga dhigay Ahlu Sunna uu naga dhigay, oo nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo saxaabadiisii wixii laga soo naqliyey annagoo u fahmayna waxyiga, labada waxyi, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebigaba, sidii saxaabadu ay u fahmeen ama salafu saalix u fahmay. Nebigu sala allahu alay slam waa ka odhanaya isagoo ammaanaya dadkii maaragtay nebiga dariiqadiisa ku joogay, nebigu sala allahu alayhi wasalam: khayru nnaasi qarnii thuma aladiina yaluunahum thuma aladiina yaluunahum thuma aladiina yaluunahum. Yani saddexda qarni ayaa ugu fadliga badan yani ummatu Muxamed. Cid allaaliyo ciddii ku dayatana waxa weeyaan khayryadaas bay maaragtay qaybtooda ka qaadanayaan. Axmaduhu calaa tawaaturi ixsaanihi wa qadiimi nicamihi xamda man, qof mahadintiisa oo kaleeto ayaan Ilaahay ku mahadinayaa, axadkaasoo yaclamu og anna mawlaahu, sayidkiisii waa Allah, allihii alkariima ee khayrka badnaa ee deeqsiga ahaa, callamahu inuu baray maa shay inuu baray lam yakun uusan ahayn yaclamu mid og. Wa kaana Ilaahay wa kaana fadluhu, Ilaahay fadligiisii, calayhi addoonka uu u tafadulayo oo ziyaado uu siinayo, cadiiman waa mid weyn. Wa as'aluhu, Ilaahay baan weydiisanayaa, almasiida, kororsiimo, maadaama Ilaahay ugu hanuuniyo dariiqii xaqa ahaa ayaa sheikhu leeyahay, oo cilmigiina Ilaahay uu baray, fadliga Ilaahay iyo galladiisuna aad iyo aad bay u weyn tahay. Isla markaa waxaan weydiisanayaa Ilaahay fadligaa Ilaahay faraha badana uu bixinayo inuu isii kordhiyo. Washukra, mahad ayaan Ilaahay weydiisanayaa, calaa maa shay aan uga mahad celinayo tafadala bihi, Ilaahay uu igu tafadulay oo min nicamihi, nicmooyinkiisiina ka mid ah. Innahu alle duu fadlin, waa mid u saaxiiba fadli cadiimin ee weyn. Wa sala allaahu, Ilaahay ha ammaano. Salliga marka la yidhaahdo Nabiga Ilaahay ha ku saliyo macnihiisu waxa weeyaan qowlka ugu raajixsan, aqwaal badan baa culummadu ay soo naqliyaan salliga macnihiisa Ilaahay nabiga uu ku salinayo. Qowlka ugu raajixsan waa qowlka Imaamu Albukhaari kitaabka saxiixa uu ku soo naqliyo oo uu ka soo naqlinayo sheikh la Abulcaaliya Rufayc Almihraani, Rufayc ibn Mihraan Alrayaaxi, oo ka mid ah min talaamiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Wuxuu leeyahay Ilaahay markuu nabiga ku saliyo macnaheedu waxa weeye in la yidhaahdo thanaa'uhu fi lmala'i alaclaa, waa ammaanta iyo faallaha wanaagsan oo Ilaahay uu ka bixinayo isagoo nabiga ammaanaya fi lmala'i alaclaa, yacni malaa'igta dhexdeeda. Marka macnaheedu marka wuxuu noqonayaa wasala Allaahu, Ilaahay ha ammaano nebiga, fi lmala'i alaclaa ha ku ammaano, calaa sayidina, sayidkeena Ilaahay ha ku ammaano malaa'igta dhexdeeda, sayidkeennii Muxammadin, Muxamed ahaa, cabdihi, addoonkiisa ahaa, wa rasuulihi, rasuulkiisa ahaa, wa nabiyihi, nebigiisa ahaa, wa amiinihi, kii loo aaminay ahaa, calaa waxyihi, waxyigiisa inuu gaarsiiyo thaqalaynka insiga iyo jinnigaba, wa cibaadihi, addoommadiisa. Salaatan, naxariis Ilaahay ha ku ammaano, salaadaasoo takuunu lahu, Ilaahay u ahaanaysa, ridan, raadi ahaansho, walana, annakana noo ahaanaysa, bihaa ay bisababi hadihi salaa, salaadaas sababteeda, makfiratan, dembi dhaaf. Ilaahayna waa midda waxa weeyaan uu maarata ku raali noqonayo salliga Ilaahay uu ku sallinaya, Ilaahay nebigu uu ku sallinayo. Annaku markaan ku sallinana dembi dhaaf bay noo noqonaysaa. Wa calaa aalihi, nebiga aalkiisa na waxa weeyaan Ilaahay ha ku salliyo, ajmaciina, idilhaantooda, wasallama, Allaha nabadgeliyo, kathiiran, in badan, tayiban, ee wanaagsan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Taa waa kitaabka bilowgiisi iyo muqadamadiisii. Wixii insha Allahu tacaala ka dambeeya darsigeena soo socda ayaanu ku bilaabi doonaa usbuuca soo socda haddii Alla yidhaahdo kitaabka bilowgiisa. Intaana waa muqadamaadkii, inta ayaan ku joojinaya.